Halkan waa madrasada Alkhayr Modern oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe iyo waxbarashada asaasiga sida xisaabta, Ingiriiska, Soomaaliga iyo maadooyinka kale ee lagu barto iskuullada. Wax badan ayaan soo tabinay madaraso xarigga laga jaraayo. Madarasadan Alkhayr Modern madarasooyinka hore oo aan soo tabin jirnay oo xarigga laga jaraayo waxa ay kaga duwan tahay waa madaraso lagu baranayo waxbarashada si lacag la'aana. Hadda sababtaba waa isweydiinaysaan, madarasadan lagu dhiganayo waxbarashada lacag la'aanta maxay tahay? Insha Allah warbixintan ayaad ku ogaan doontaane, ma soo raaca daawadayaal. Jaamac Ciise oo ka mid ah dadkii asaasay iskuulkan ayaa ka sheekaynaya sida loo asaasay iskuulkan, isagoo u duceeyey dadkii la baxay madarasada tan khayriyadda ah.
Madrasadan Alkhayr waxaa maalgeliyey oo dhisay niman isu tegey oo isku dardaray oo ehel ahaan ugu talagalay dadkoodii inay mataqaanaa u noqoto sadaqa jaariya. Sadaqada jaariga ahna haddii wax wey looga faa'iideeyo ummadda. Runtii waa aad iyo aad meel loo qurxiyey, loo dhammaystiray, Qur-aanka insha Allah in lagu barto, lagu xafido. Waxayna noqon doontaa meel insha Allah xaafadda ay ka faa'iidaysato oo dadku mataqaanaa ay ka soo baxaan, yacni dad wax bartay oo Qur-aanka Ilaahay aada u yaqaan. Haddii waxa u wanaagsan oo la barto, haddii qofka cilmigiisa kow waxa ah qofka inuu barto Qur-aanka. Haddii marka tasiilaadkii loo keenay, xaafaddii la keenay, dadkii deriska ahaa iyo ehelkiisii iyo dhammaan, waxaa haddee kulli lagu wargelinaya insha Allah inay ka qayb qaataan iyana.
Waxaan ugu baaqaynaa xaafadda, anagoo ka mid ah odayaasha xaafadda, in xaafaddaas ay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah, agoomaha, dadka hadda tabarta daran oo iyaguna aan iska bixin karin, dadka ciyaalku badan yihiin. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashada friiga ah ay ugu deeqeen awlaaddii ka soo jeeday Alkhayr, iyagoo u bixiyey waalidiintoodii iyo waalidiintoodii ka horreysay iyo kuwii kusii xigayba iyo iyaga lafahoodaba. Marka waxaan leenahay ajar iyo khayr Allah ka siiyo intii kusoo tabacday. Inta gacanta ku haysana waxaan kaloo dardaarmaynaa inay adkeeyaan maamulka madarasada, sida nadaafadda, amnigiisa.
Amaam Allah, Ilaahay ka sokow, dadkii la baxay sadaqa tujaariya ugu talagalay, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay dadka kaleeto iyaguna sidoo kaleeto, sidanoo kaleeto inay ula baxaan wax khayr oo sida daarul qur-aankan oo kaleeto. Sida la sheegay, waxaa laga dhigaya daarul qur-aan iyo in galabtii looga faa'iideeyo dadka dhallinyarada ee aad iyo aad dhinaca secondary-ga dhigta, sidaan ka dareemay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay lacag la'aan. Hadda waxaa arkaysaa dugsi qur-aano la furay oo loo xiray, maalinta dambe iyadoo xiran baa arkaysa. Waxaa leeyahay waxaa la waayay kiradii guriga iyo dadkii danyar tahay oo fiigii bixin waayey, wuxuuna fii bay ku socdaan. Xilligaan aynu joogno qof walba wuxuu dareemi karaa maanta dhaqaaluhu siduu yahay. Qofkii saddex ilmood kama bixin karo qur-aan, dhib bay ku tahay maadaama dhaqaaluhu uu hooseeyo. Waqti fiican bay ku soo aadiyeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, waayo waa yaryihiin maan dad saa u fikerayaa. Xaafaddana waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan insha Allahu, oo iyaguna ay ilmaha keenaan. Ilmahaas waxbarta mutafaca iyo khayrkaasaa gaaraya dadkii loo bixiyey insha Allahu. Marka aad iyo aad baa ciddii kastoo ka soo shaqaysay oo Jaamac oo kaleeto wakiilkii ah, dhallinyaradii xaafad deganeed iyaguna ka shaqeeyey, kulli Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuugu daro. Ilaahayna uu sidii aynu inagu waxma maamule aynu isniri ha looga shaqeeyo, Ilaahay uuna ku aadiyo oo uusan noqon iskuul ama xirma ama bahalkooba. Ilaahayna ka baryi mayno, ka rajayn mayno. Ilahay waxaan ka baryaa inuu guulaysto, inuu socdo, inay ciyaalku wax ka bartaan. Xaafadduna sidoo kaleeto waa xaafad koonaa ma waa xaafad weyn oo ballaaran oo dadkii o dhan joogaan. Anigu iskuul baan ka dhigan jiray halkaana qol ka dhisan yahay reer Cumar baa halkaas subaxii dugsi dhexe anoo jaallaha ka tegi jiray 80-aadkii iyo 79-kii. Iyo marka aad iyo aad dad yar baa deganaa dadkaas. Waagi waa fiicnaa, haddana dad fiican baa degan sidaan ogahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay xaggiisa inuu miisaanka ugu daro dadkii la baxay oo maanta gartay, maanta oo ah xilligii ku habboonaa oo duruufta jirto, oo mataqaanaa maanta ay duruufta qof walba garanaya in maanta ay xaaladdu tahay xaalad ilmihiina waxbarasho u baahan yihiin, dhaqaalihiina yaryahay. Marka insha Allah waxaan leenahay sii badiya oo jaamacad sii raadiyo, dugsi sare insha Allah ku sii dara, oo dadka kaleeto iyagana waxaan leenahay sidoo kaleeto saasoo kale wala soo baxeen deegaanada tuulooyinka ku Karkaar ku xeeran oo dhan iskuulladu ku yar yihiin, magaalooyinka sidoo kale dadkuna ha ku haddii intaas 10 iskuulo hadda noocaan oo kale magaalada laga furo, dad badan baa ku liibaanaya, waayo hadda waa hal xaafad. Laakiin ummadda kaleeto halkan waxaan baaq uga dirayaa inay iyaguna sidaasoo kaleeto shan qol, afar qol, saddex qof qolbaa xaafad walba ku filan oo daarul qur'aan ah insha Allah. Intaasaan oran lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka xaafadda ka soo qayb galay iyo ciddii ka shaqaysaba. Jasaakum Allahu jasaan khayra, Ilahay baa khayr idinka siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadka xaafadda degan oo isugu jira dad danyara, hooyooyin iyo aqoon-yahano xaafadda degan ayaa bogaadiyey iskuulkan Alkhayriya, iyagoo u duceeyey dadkii la baxay mashruucan.
Dee aad baan usoo dhaweynaynaa madrasadan, maasha Allah, waqtigii loo baahnaabay timi. Ilaahay subxaana watacaala dadkii wax ku darsadana Ilaahay subxaana watacaala ka ajar siiyo insha Allah. Dee aad baan usoo dhaweynaynaa xaafaddan, waxaan ku boorinaynaa inay aada uga faa'iidaystaaniin insha Allah. Dadka xaafadda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, maasha Allah, khayraadka iridka idinka soo galay aada uga faa'iidaysta, maasha Allah. Dee xaafaddana waa xaafadeena, khayraadkuna waa khayraadkeennii. Intii kasoo qayb gashayna aad baan u wada salaamayaa, intii geysatay khayraadkaasna Ilaahay subxaana watacaala ka ajar siiyo.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo dhoweynta ay soo balqaadeen oo yimaadeen, imaatinka ay yimaadeen, maasha Allah. Waxa weeye madrasada tan waa madrasa loogu talagalay Alkhayr oo magaceedu yahay Alkhayr. Waxaana ka shaqeeyey rag iyo dumarba, dad mas-uuliyiin ah oo badan baa ka shaqeeyey, ku soo ambaqaaday inay maaragtay ay noqoto mid shaqaysa, dadka danyarta ah oo xaafadan degan u shaqaysa, taabagal ay noqoto, ay maaragtay wax badan ka faa'iidaan Ilaahay dartiis.
Dhammaan waa idin salaamay. Bacda salaan, waxaan ahay maamadaxa, waxaan ka mid ahay maamooyinka xaafadda. Marka aad baan usoo dhaweynayaa dugsigan, baahi badan baa loo qabay. Marka waxaan leeyahay ahlan wasahlan, in Ilaahayna ajar iyo khayraad ha ka siiyo kuwii sadaqaystay, maxaa la dhahaa, kuwii loo, maxaa la dhahaa, sadaqa jaariya Ilaahay uga dhigo insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa khayr badan.
Waa soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanayna, waana u taagannahay inay noqoto. Runtii maalin walba waxaad aragtaan dugsiyo la furayo iyo dugsiyo iyo jaamacado intaba. Roomana hal maalin laguma dhisin bay ku mahmaahdaa mahmaha Ingiriis ah. Maantay waxaan goobjoog u nahay waxaa weeye ardadatan furitaankeeda, laakiin berri insha Allah oo waqti dhow ah waxaan arki doonaa ubad ka aflaxaya hadduu Allah awooda leedmo. Waana farxad. Marka haddaan ka tirsannahay xaafadda, waa soo dhaweynaynaa. Baahi badan baa loo qabay xaafadatun inay hesho ubadkeeduna meel uu wax ku barto. Runtii wax lala baxaana waxa u wanaagsan waxa weeye waa waxbarasho.
Iskoolkan waxaan ka mid ahay macalimiinta oo foundationka oo baseka oo lagu soo bilaabay hadda. Waxaana motiveka aan rabno oo inaan gaarna aan rabno waxaa ka mid ah in ardada laga saxo baseka, ardada yarka laga saxo. Maadaama aan dhigo macalin high school dhiga aan ahay, waxaan ogahay meesha wax ka soo khaldameen oo ardadii base la'aan ah. Arday waxaa ku imaanaya high school ah oo aan garanayn sometimes sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo haddii aan garanaynin. So waxaan arkaa inay tahay ardaygaas laga soo khalday meesha u hooseysay oo asaasiga ahayd.
Waana arrin loo baahnaa waxa weeye oo wakhtigeediina ku soo aaday. Waa soo dhaweynaynaa insha Allahu dadkii mataqaanaa ku tabarucaaday, dadkii ku tabarucaaday arrintaas oo runtii gurigan iyo iskoolkan dhisay, macallimiinta u diyaariyey. Aad iyo aad baa mataqaanaa Ilaahay waxaan leenahay ajran la soo koobi karin iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaan intaa kadib xaafadda xaafad aad u weyn weeye. Waxaan leeyahay insha Allahu iyo dadka kaloo khayrka jecelba in iskoolka laga qayb qaato oo waxa weeye ardada la soo geliyo oo waalidiinta waxa weeye waalidiinta ay ka qayb qaataan insha Allahu oo xaafaddu la shaqayso.
Nabadoon Cali Cabdi Aadan oo ka mid ah nabadoonnada Puntland oo ka qayb galay xarig jarkan madrasadatan khayriyadda ah Ayaa bogaadiyey dadkii la baxay mashruucan, isagoo u duceeyey, wuxuuna dadka xaafadan degan kula taliyey inay ka faa'iidaystaan madrasadatan bilaashka ah.
Amaam Allah, Ilaahay ka sokow, dadkii la baxay sadaqa tujaariya ugu talagalay, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay dadka kaleeto iyaguna sidoo kaleeto, sidanoo kaleeto inay ula baxaan wax khayr oo sida daarul qur-aankan oo kaleeto. Sida la sheegay, waxaa laga dhigaya daarul qur'aan iyo in galabtii looga faa'iideeyo dadka dhallinyarada ee aad iyo aad dhinaca secondary-ga dhigta, sidaan ka dareemay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay lacag la'aan. Hadda waxaa arkaysaa dugsi qur-aano la furay oo loo xiray, maalinta dambe iyadoo xiran baa arkaysa. Waxaa leeyahay waxaa la waayay kiradii guriga iyo dadkii danyar tahayoo fiigii bixin waayey, wuxuuna fee bay ku socdaan. Xilligaan aynu joogno qof walba wuxuu dareemi karaa maanta dhaqaaluhu siduu yahay. Qofkii saddex ilmood kama bixin karo qur-aan, dhib bay ku tahay maadaama dhaqaaluhu uu hooseeyo. Wakhti fiican bay ku soo aadiyeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, waayo waa yaryihiin maanta dad saa u fikerayaa. Xaafaddana waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu.
Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, Qardho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.